Loolanka madaxtinimo ee Turkiga ayaa waxa uu galay marxalad kale. Waxaa la isla aaday doorasho kala bax ah oo dhex maraysa madaxweynaha xilka haya Rajab Tayyip Erdogan iyo Kamaal Kılıçdaroğlu oo helay 45% codadkii la tiriyay, halka madaxweyne Erdogan uu helay 49.4% codadkii la tiriyay ee ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka ee dalka Turkiga. Sida nidaamka doorashada uu dhigayo, haddii uusan jirin musharax 50% ka badan haysta, labada musharax ee ugu codadka badan ayaa doorasho wareeg labaad gelaya, kaasi oo ay kusoo kala hadhayaan. Labada musharax ee ugu sarreeya iminka guul ayay sheegteen, balse uma muuqato guul ay ku naaloon karaan islamarkaana gaadhsiin karta yididiilada fog ee aqalka looga arrimiyo dalweynaha Turkiga. Erdogan oo muddo 10 sano ah madaxweyne soo ahaa waxa uu rabaa in 5 sano oo dheeraad ah mar kale loo codeeyo. Xisbigiisa AK Party iyo kan ay xulafada yihiin ee kolka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano MHP waxay ku guuleysteen 316 kursi oo ka mid ah 600 oo kursi oo baarlamaanka ah, sida ay sheegeen tirooyinka hordhaca ah ee guddiga doorashooyinka. Qolyaha mucaaradka ku ah Erdogan waxay xoogooda oo dhan isugu geeyeen hal musharax oo tartan adag ku waajaha islamarkaana la gala madaxweynaha haatan talada haatan dalka Turkiga haya. 28-ka bisha May waxaa dib la isugu celin doonaa Kamaal Kılıçdaroğlu iyo madaxweyne Erdogan, waxaana tartanka ka hadhay laba musharax oo kale oo tirada musharaxiinta ku tartamaysa kursigaasi ka dhigayay afar musharax, kuwaasi oo iyagu aan soo gaadhin codadkii loo baahnaa in lagula soo wareego wareegga labaad. Arrimaha ay labada dhinac u kala adeegsanayeen ololaha islamarkaana ay ku kasbanayeen taageerayaasha xildhibaanada iyo shacabka ayaa kala ahaa: dhaqaalaha. Turkigu waxa uu dhaqaalaha 19aad ee dunida ugu weyn. GDP-ga dalkaasi waxa uu gaadhaa 906 bilyan oo doolarka Mareykanka ah intii u dhaxaysay sanadihii 2006 iyo 2017. Dib u habeyn ay samaysay xukuumadihii uu Erdogan hogaaminayay waxay kor u qaaday dhaqaalaha dalkaasi, ay hoosna u dhigtay saboolnimada iyo shaqo la'aanta dalkaasi. Qaxootiga iyo soo galootiga. Turkiga waxaa ku dhaqan in ka badan 7 milyan oo u badan Suuriyaan, Afghanistan iyo Bakistan. Dhaqaale xumada dalka soo food saartay waxa ay abuurtay nacayb iyo qaxootiga in lagu eedeeyo inay culays dhaqaale dalka ay ku hayaan. Guusha ay doonayaan musharaxiinta. Masar Kılıçdaroğlu oo ah 74 jir, doorashooyin hore u soo istaagay hase yeeshee ku guul daraystay, waxa uu aaminsan yahay in haddiiba ay 4% u dhexeeyaan isaga iyo Erdogan inuu ka qaadi karo guusha, waxaanuu ku tashanayaa codad dheeraad ah inuu ka kasban karo bulshada. Erdogan waxa uu madaxweyne soo ahaa tan iyo Agosto 2014. Horena waxa uu soo noqday ra'iisul wasaarihii dalka Turkiga sanadihii 2003 iyo intii u dhaxaysay sanadii 2014. Waxa uu doorashadan ku ogaaday awoodiisa intay gaadhsiisan tahay iyo tan mucaaradka labadaba. Labada dhinacba waxay haystaan fursad 2 isbuuc ah oo dib ugu eegi karaan istiraatiijiyadahooda dib u doorasho, isla markaana ay u geli karaan abaabul doorasho iyo diyaargarow xooggan oo dadka shacabka ah ay kaga gadayaan afkaartooda siyaasiga ah.